Fasaxii uu ku maqnaa ayaa soo gebagaboobay. Diyaaradda ayuuna soo raacay isaga oo dalkiisii ku soo laabanaya. Kursiga dhinaciisa waxaa fadhiiday islaan waayeel ah oo beeraley ah. Shaqaalihii diyaaraddu waxa ay gudagaleen dadkii diyaaradda saarnaa inay siiyaan cunto fudud. Qof kastana waxay u raacinayeen gobol xalwad ah oo cad. Islaantii waayeelka ahayd roodhidii intay soo qaadatay ayay xalwaddii ku cuntay, iyada oo u malaynaysa inay burcad tahay oo waxaa khalday midabka xalwadda ee cad. Markay ogaatay inay xalwad tahayna, yaxyax iyo khajilaad ayay dareentay. Markiiba waxay eegtay kursiga ku xigay ninkii fadhiyey, isaguna waxa uu iska dhigay midaan arkaynin. Ilbiriqsiyo yar kadib ayuu sameeyey isla sidii duqdu ay samaysay, oo inta uu roodhidiisii la soo baxay ayuu xalwaddii ku cunay. Markaas ayay islaantii qososhay. Inta uu dhankeedii soo eegay ayuu ku yidhi, "Marwoy, maxaad iigu sheegi weyday inay xalwad tahay ee aanay burcad ahayn?" Kolkaas ayay islaantii tidhi, "Aniguba sidaadoo kale waxaan u malaynayay inay burcad tahay." Dhab ahaan wuu ka warqabay ninku waxa loo keenay inuu xalwad yahay ee aanay burcad ahayn, balse sidoo kale waxa uu ka warqabay inay ku jiraan safar yar oo kooban oo soo gebagaboobaya. Sufyaan Athawri, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu yidhi, "Maan arkin cibaado Ilaahay loogu dhowaado oo ka weyn niyadda oo dadka loo dhiso. Qalbiyada dadka iyo dareemadooda oo dhibka laga faydaa kama ajar yara jidhka oo dhibka laga qaado. Dadka niyadda u dhis, dareenkoodana ilaali. Erayada dadka aad ku odhanaysid xulo. Dhibri falka aad falaysid. Dadkana hawraar wanaagsan kula hadal. Noloshu way gaaban tahay, raad wanaagsan ka tag."